Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadkan ayaa barnaamijkeena dhalinyarada waxaan uga hadli doonaa dhibaatooyinka uu ku hayo buufiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana igala qayb qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Najme Maxamed iyo Cali Seeraar. Labadiina kusoo dhawaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi.
Waa ku dhownahay.
Ugu horeen haddaan kugu bilaabo, Najmo, waa maxay buufis?
Ugu horeynta waa ku mahadsan tahay maadaama ay siisay fursaddan aadka qaaliga u ah. Buufis waxaan aaminsanahay ra'yi ahaanteeda inuu yahay cudur ku dhaco maskaxda iyo caqliga bini'aadanka, oo qofkaas haddii uu gaari waayo hadafkii lahaan uu gaarsiiyo dhibaato badan sida shock, isla hadal, jismigiisa hoos u dhigmo, waxyaabo badan uu gaarsiiyo. Waxaan aaminsanahay cudur ku dhaco qofka bini'aadanka caqliyan.
Aad baa mahadsantahay. Aya Cali, maxaad ka aaminsantaa buufiska?
Buufiska waxaan ka aaminsanahay yacni wax qofka dhalinyarada ah isku day uu isku dayi karo in mataqaanaa uu himilada ama fikirkiisa uu meeshuu gaarsiisan yahay inuu ogaan karo. Marka buufiskan waxaan u arkaa wax fiican qofkii mataqaanaa dhalinyaro ah oo sida uu ugu fiican oo ugu habboon wadada uu leeyahay buufiska u mara, waa ra'yi fiican oo arkaa.
Cali, maxay tahay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed ku kaliftay inay wadankooda ka tahriibaan ay dalal kale u tahriibaan?
Waxaa ku kaliftay dhalinyarada wadankooda waxaa ka jira nabad la'aan iyo dowlad la'aan, maamulka ma jiro. Marka mataqaanaa shaqo iyo caafimaad qofka dhalinyarada ku filan kuma jiro. Marka waxaa ku kalifay qofka dhalinyarada oo aqoonta leh oo wax bartay dalkiisii haddaysan mataqaanaa wax nabadgelya aysan ka jirin, wuu ku qasban yahay inuu intuu ka haajiro uu aado wadan nabad iyo maamul iyo waxbarasho iyo mataqaanaa ixtiraam iyo kala dambeyn ay ka jirto.
Najmo, maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku kalifaan inay ka hajiraan wadankooda ay u tahriibaan wadamo kale?
Okay, haddii aan dhaho waxaa laga yaabaa dad badan inay xumaati i arkaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada waxaa ku kaliftay inay wadankooda ka hajiraan waxay tahay caqli xumo iyo fakar. Ma fakarayaan because wadan kasteeto waxaa dhista dhalinyaradooda. Ayaga waxay ku hamiyaan sidee Yurub ku tagi lahayd, sidee wadan shisheeye ku aadi lahayd, sidee u shaqaysan lahayd, laakiin kuma fakaraan sidee wadankiina nabad uga dhalin lahaydeen ama dowlad fiican aad u heli lahayd. Marka dhalinyarada waxaa ku dhaliso inay dhoofaan inay tahay caqli darro, aysan ahayn wax u wanaagsan noloshooda.
Calaamado noocee ayaa is leedahay qofka buufiska haya waa lagu garan karaa?
Waxaa ka mid ah qofka jidka maraa wuu isla hadlaaya. Midda labaad, ma seexda habeenkii, suu dhahayo telefon ay soo dhacayo suga, safaaradan suga. Maalintii dadka wuu ku dhex jiraa, alqalbu qayb wa jismu xaadir wa, yani wuu kula joogaa wuuna maqan yahay. Calaamado badanaa lagu gartaa qofku maalinba maalin ka dambe wuu sii dhigma, waxaa sii dhismaayo, I mean miisaankiisa hoos u dhigmaayo. Calaamado badan uu leeyahay because qofkan kale xataa lama tartami karo because waa qof maskaxda busy-ga ah, maskaxdiisa waxa ku shaqaysanaya goormaa baxe, goormaa inta ka tegay, goormaa Yurub ka degaysa lagda.
Cali, haddaan ku weydiiyey, ma laisku gudbiyaa buufiska horta ugu horeysa? Qofka hadduu ku dhaco buufis oo hamiyo inuu wadamo kale u aado oo jeclaado inuu meelo kale u aado, qofka kale ma u gudbi karaa oo saaxiibkiisa ah oo la nool markaas?
Waxaa uu gudbin karaa because qofka marka hore wadankiisii oo fogaanta badnaa waxaa ka keenay qof shaqsi isaga lamid ah ka keenay, ama saaxiibkiisaa soo dhoofay ama walaalkiisaa soo dhoofoo yiri war wadanka kasoo tag, wadan mustaqbalaan ku geynaa. Marka buufiska in laisku gudbiyo ani wax unba uma arkaba.
Oo waxaa qabtaaba in laisku gudbiya caadi loo wada qaato.
Caadi loo wada qaato, qofkii yacni awoodo inuu dhoofi karo inuu dhoofo because wadan mustaqbal leh Soomaaliya kama jiro.
Najma, ma la qabtaa fikirkaas?
Maya, lama qabo. Buufiska wax laysku ababiye ma ahan because maamada waan dhihi karaa ilmaheedu wax way ku ababin kartaa, laakiin qof aniga levelkan taagan oo kala taagan kuguma ababin karo buufis. Laakiin walaalkay fikirkiisa kuma raacsanani.
Dawo ma leeyahay buufiska?
Dawo wuu leeyahay.
Maxaa dawo ah?
Dawo waxa waaye inaad ku fakartid inaad wadankaagii horumarisid, laakiin haddii aad ku fakartid inaad baxdid dawo ma helaysid. Qofka waxaa laga yaabaa xataa ina ambiil waxay dhahana jiro oo Etoobiya markaa joogto lagu soo siinayo. Qofka haddii lasoo siiyo waxaa laga yaabaa inuu waashto.
Markii ambiilka la siiyo.
Haa, marka aniga ma aaminsano buufis waxa la dhahaba, ma aaminsani. Dhalinyarada xataa waxaan dhihi lahaa iska dhaafa waxaas, wax jira ma.
Cali, dhalinyarada badanaa tahriibta. Waxaa jira dhalinyaro mara badda Liibiya, intay inta ka tagaan Liibiya mara Talyaaniga u gudba.
Marka halista ay leedahayna waa la wada ogyahay, qof walba oo Soomaali ah waa ogyahay dhibaatada ay leedahay. Marka taas dhalinyarada maxaa ku kalifaasa leedahay inay galaan tahriibkaas?
Dhalinyarada waxaa ku kalifay yacni buufiska qofba si uu helaa. Qof dacwadu ku baxaa, qof waxaa jirta qaab muqalas ay bug dhahaan oo ay ku baxaan, qof waxaa jira ma taqaannaa, qof walba sidii jeebkiisa intuu leegyahay uu ku baxaa. Dadaa haysta lacag ay aan nasiibka u saamixin inay ku dhoofaan oo Nairobi jooga. Laakiin dhalinyarada badda tahriibaysa anigu ma arko horta dhalinyaro fiican oo inay meeshaas waddadaas oo naftooda halis geliyaan, adduunyo naftooda inay u biimeeyaan ma arko.
Laakiin waxaad la qabtaa inay intay diyaar raacaan oo ay waddamo kale aadaan.
Laakiin anigu waxaan qabaa intii rafaad ay u mari lahayn inay Liibiya isku dhibaan iyo bad iyo ma taqaannaa xabsi ay ka dooran lahaayeen, waxaa roon ninkii wax haysta oo lacagtiisa aysan ugu filnayn inuu bug gato ama siyaabo badan oo Soomaali uga faa'iidaysato Yurub ay ku tagtaa jirta, inay waddadaas raacaan. Haddaysan waddadaas raaci karinna aysan naftoodan u biimeyn adduunye, waxay haystaan ay ku shaqaystaan mustaqbal kale Ilaahay ka barya.
Soo kama wanaagsanaa intii waddamo Yurub ah ama dal ay lahayn ay aadi lahaayeen? Soomaalida waxay dhahdaa dal aad u dhalan waa dareenku joog. Marka intaa dal ay lahayn ay aadi lahaayeen, in aqoonta yarta ay yaqaanaan waddankooda ula laabtaan, wixii ay haystaan waddankooda ay ku samaystaan, ilaa dhulkaaga hooy waa lama huraan. In waddankaaga aad joogto horumar aad ka qabsato wax ka soo kama sii wanaagsanaa intii waddankaa loo tahriibi lahaa?
Way ka wanaagsanaan lahayd inay wadankooda u laabtaan oo ma taqaannaa, laakiin wadanka loo laabanayo waa wadan ay u degsan tahay shuruuc iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ay u dhisan tahay. Wadan asagiiba foodaa oo ninkii dhallinyaradaha lagu talagelinayo inuu dagaal galo, inuu qori qaato, inuu dagaalamo dalkiisii hooyo, inuu ku dhex dagaalamo, xabad ku rido. Wadankii waxaa lagu soo haajiraa dhibaato jirta waa dad badanaa degan, family badanaa degan meeshan, way jeclaan lahayn inay laabtaan dalkoodii. Anigu waa jeclaa inaan wadankayga ku laabto, laakiin sababo jira awgeed kuma laaban karo. Waa dagaal iyo foodo iyo dhib iyo ma taqaannaa iyo qax iyo qaxooti waaye. Qaxooti aan ka soo dalkaaga adoo ah qaxooti, kuwii jooga ah, kuwii Afrika joogana waa qaxooti, kuwii Yurub joogana waa qaxooti. Way wada jecel yihiin kulli inay intay laabtaan dalkoodii oo dowlad ku jirto kala dambeyn ah. Nin diidaya ma jira maanta.
Dhalinyarada uu dugaashaday cudurkan la yidhahda buufiska, miyaa maskaxdooda laga bedeli karaa buufiskan oo lagu abuuri karaa in ay wadankooda wax u qabtaan, ay wadankooda joogaan, ay la shaqaystaan dalkooda? Dhalinyarada walaalahooda wadankooda ku nool waxa uu ay qabaan ay la qabaan. Hay Najma.
Anigu waxaan aaminsanahay inaa qofkan, yani dad waa saaxiibo soo maahan dhalinyarada. Qofkan saaxiibkay oo kale hadduu iila yimaado inuu tahriibo, inuu buufis aado, yani waxaan kula talin lahaa lacagta uu ku gadanayo baasboort ama sharci kaleeto wadan kaleeta inuu wadankiisa dib intuu ugu laabto ganacsi oo ka sameeyo. Yani dhalinyarada waxay ku leeyihiin wadankii dagaala ka socda, kuma laaban karno. Kii u dhashtay wadanka hadduu dhow kuma laaban karno, dagaala ka socda, ajnabi maa marka qaadanaya wadankeeni? Waa maya. Marka waxaan aaminsanahay qof walba programka sare inaa laga bedeli karo, hadduu wax xun yahay wax wanaagsan lagu shuban karo, laakiin qof wax wanaagsan wato inaa wanaag lagu shubi karo ma aaminsani.
Cali, si Najmo ka dhawaajisay, haddii qofka Soomaaliga uu dhashay wadankiisa, dhalinyarada hadduu yidhaahdo ana wadankayga uma laaban karo, waxna uma qabsan kari, yaa wadanku waxa uu sugaya in wax u qabtaan la rabo? Qof walba hadduu ka sii socdo asagoo buufis intuu ku dhaco adduunyada kale oo iska sii galo, baasboor kale uu qaato, wadankii uu iloobo, wadanka dadka uu sugaya in wax u qabtaan yaa waay?
Dhalinyarada waaye iyo inta wax garadka inay dalkooda wax u qabtaan. Dhalinyarada keliya inta qurbaha u cararaysa iyo inta qurbaha joogta keliya maahan. Kumanaan kun oo waxaa jirta dalkii ku nool oo wax ku barta oo dalkii raba inay wax u qabtaan. Taas wax qabashada guud waa mid Soomaali oo dhan ay ka midoobi karaan hadday rabaan inay dhab ka tahay Soomaalinimada iyo inay wax u qabtaan dalkooda. Laakiin dhalinyaradii dalka ku nooleyd ayagaa fikrado kala duwan kala wata, ayagaa xisbiyo kala taageersan, ayagaa ma taqaannaa marka siyaasado kale ku jira. Marka haddii dalka la rabo in wax loo qabto, dhalinyaro maskax fiican way jirtaa haddii dalka wax loo qaban.
Adigu kee baa jeclaan lahayd haddii lagu yidhaahdo wadankee dib lagugu celinaya ama hore baa lagu qaaday oo lagu wadaya, ka Cali ahaan?
Aniga aniga haddaan horey u sii socdana ma u maleynayo inay ma taqaannaa faa'iido darro tahay, because kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliya ku nool oo waalidkeena waxa caawiya ilmahoodii u wada dhoofay caawiya maanta.
Ha.
Marka haddaan hore u socdo iyo haddaan gadaal u socdo labadaba waa faa'iido. Haddaan gadaal u laabtana familigeygii iyo dadkaygii iyo ma taqaannaa ehel iyo qaraabadii.
Laakiin waxaad jeclaan lahayd inaad intaad hore u baxdid oo aad waddamadaas kale sii aadid.
Haa, haddaan waddamadaas tago mataqaana qofka waxna waa baranayaa, dalfooda ka jirtana ma joogaayo.
Waxna wuu baranayaa, wuuna shaqaysanayaa, familkiisii, dadkiisana iyo ma taqaannaa dalkiisana waxbuu u qaban karaa isagoo aqoon loo ku soo laabanaa. Inta maanta joogto oo ma taqaannaa oo dowladda ku meel gaarka maanta inta badan oo maamulaysa waa dad aqoon loo dibadda wax ku soo barta. Marka dibad in la aado wax xun maahan, fikir xun maahan, dalka in wax loo qabtana waa wax muhiima.
Najmo, dibadda in loo tahriibo oo dadka ay ku baaba'aan oo haddana iyadoo loo jeedo in la sii baaba'ayo, ma ahan meesha keliya Soomaalida ay ku dhammaato badda keliya. Waxaa jira kuwo dhulka mara oo kala kulma kufis gabdhaha dhankooda la kufsado, kuwa waxaa jira dhowr sano xabsiya iskaga xiran, cid u dooda aysan jirin. Saas ay tahay iyadoo la ogyahay kuwo lagu waayay dhulka saxaraha intay iska lugeeyaan oo ayagoo socda baahi ugu dhinta. Sidaas ay tahay dhalinyarada ayagoo ogyihiin badda inay ku baaba'ayaan, dhulkii ay ku baaba'ayaan oo la xirxirayo, meel ay ka baxeen laayahay, bay haddana ku sii socdaan. Marka taas maxaa lagu tilmaami karaa?
Taas waxaa lagu tilmaami karaa wiila waxaa sameynaya waalidkiisa baasboorta u sameynayaan oo loo gada, uu dhoofaa, wadankii tagaa. So wuxuu leeyahay, adig Soomaaliya joogta, aniga Yurub aan raaxaysanaya, saaxiib iskaga soo tag. Wuxuu leeyahay wax ma haysto, wuxuu leeyahay dhulka iska soo mara, maxaa kaa galay, nasiibkaaga qaadaysa. Kan wuxuu is leeyahay marka saaxiibkaa shalay uu kula joogay, maxaa maanta aadna ku reebay, Yurub tag soo shaqayso. Laakiin dhibka iyo rafaadka yaalo haddii ay arkaan qof walbeeto markuu tago, ma aragta dadka Yurubka rafaad ku tageen, waxay leeyihiin Ilaahay naguma celiyo mar dambe. Qof walbeet waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, nin dhul maraa dhaaya dhaaya male, ninaan dhul maran dhaaya male. Marka dhalinyaradu hadda Nairobi jooga waxaa la jooga boqolaala joogaan oo inay safraan rabaan, kuwa badda galaan, kuwa dhulka maraayan. Dhibaatada markaa ugu sheegayso waxaa lagu leeyahay adigaa noogu talagashay inaad dib noo celisid Soomaaliya, adiga ku noqo, kabacdi anaga tageynaa. Markaa dhahdid waxaa uga sheekeeyey Libiya iyo Suudaan intuu udhexeysa, marka xuduudka Suudaan Libiya markii la galayo in gaari dhan ay seven ku dhufatay Libiya, oo waxaan dhahay gaarigaas dad ku jira nin naag ma la kala garanayn, gaarigii dhan wuu holcay. Ninka reality waa garanaysid. Waxaan u sheegay gabar oo doonta intee la dhahaa uur ay leedahay, waa nolosha lagu aasay. Kuwo gabdho intii la qaaqaawiyey niman ah Tanzania duurka lagu sii daayay. Wallahi dhib badan ayaa yaalo, laakiin dadka dhalinyarada ma garanayaan dhibka yaalo.
Marka maxaad is leedahay adigoo og hadda dhibkan aad dareenka ka muujisay dhibaatooyinka inay jiraan, iyadoo og yahay qofka haddana uu muxuu ahaa ii sheeg meesha dhibka ugu horreeya og yahay looga sheekeynayo, la leeyahay warniyo meesha intaas qof baa ku dhimatay, hebel baa ku dhintay, hadduu rabo dadka qaar uu garanayo hebelaayo hebel baa ku dhintay lee buu sii aadaya. Taas maxaa ku sababi kartaa marka?
Taas ani waxaan ku sababi karaa dhibaatadaas inay noo geysanayaan dadka waddankeena mas'uulka ah.
Oo.
Maxaa yeelay haddii dhalinyarada la mashquuliyo, shaqo loo sameeyo, dibadna ma xasuusanayaan, taariibna ma xasuusanayaan. Marka waxaan eedayaa dadka mas'uuliyiinta ah.
Cali, soo laisma odhan karo dhalinyarada tahriibta ee Soomaalida ah ee badanaa tahriibka gala, dhulka ha noqoto baddana ha noqoto, waalidkood baa ku taageera lacagta ay ku tahriibayaan?
Waalidkood ma umaleynaya inta badan inay ku taageeraan, because qof waalidkiis uu jecel yahay inuu wiilkiisa ka dhinto waalidkiisa ma jecla. Marka ma umaleynaya in waalidku ku taageerayaan, because way jiraan kuwo dhunta oo dhahaan mataqaana hooyays intaan aadaa, laakiin ka dhunta way jiraan oo dhibaatooyin la kulma.
Dhaqaalaha laga bixinayo qofka ee dhalinyarada ay tahriibaya, waxaa laga yaabaa intii hooyis u imaato inay tiraahdo hooyo, hebel Cabdullaahi waa baxay, Farxaan waa baxay, Maxamed waa baxay, Jaamac waa baxay oo deriska ah, dhammaan Yurub wada joogaan. Marka adiga intaan qaado Liibiya mar, Talyaaniga muxuu ahaa ii sheeg, Talyaaniga tag, Talyaaniga kadib ka sii bax, meelo kale sii marka Talyaaniga ila soo hadal oo meelo kale sii aad. Sidaas inay waalidka lacagta ku bixiyaan soo lagama yaabo ayaga laftigoodii mas'uul ka yihiin dhalinyaradan badda ku baabi'aysa?
Waxaan u maleynaa boqolkiiba waalidkaas inay ka yihiin 5.
Aha.
Because waalidku ma jecla cunugiisa inuu dhib arko, laakiin cunugiisa inuu mustaqbal u gaaro way jecel yihiin. Inta badan dhalinyaro badan oo aqaanaan way tahriibtay. Intooda badanna marka intay dhuuntaan ay Liibiya oo kale ay tagaan ama Ilaahay badda Talyaaniga oo kale intuu ka badbaadiyo ay Talyaani tagaan, intay soo waceen dhahaan hooy waalidka intay la hadlaan meeshaasaan joognaa ay dhahaan. Marka ma jirto waalid aan ma umaleynaa ku taageera. Way iska dhici kartaa boqolkiiba wax yar, laakiin ma umaleynaa waalid ku taageera cunugiisa inuu waddo xun u maro, ma jirto.
Najmo, maxaad is leedahay dawo inuu u yahay buufiska? Alla ilaahay waxaan waa lagu daweyn karaa buufiska. Qofkii buufis uu ku dhaco maanta la doonan kartaa, aad dhihi kartaa alla ilaahay qofkan waa lagu daweyn karaa.
Waxaan is dhihi karaa inaa lagu daweyn karo inaa waqti la siiyo, la tuso xumaanta wadanka shisheeye oo leeyahay, because wadanka shisheeye maskaxiyana lagu gumaysanaa, caqliyan jismiyana lagu gumaysanaa, diintaadaa la soo faragelinaa, because eedaanka saan ugu raaxaysanayna dadka waddamada shisheeye joogan uguma raaxaystaan.
Mhm. Sax.
Because haddii la dareensiiyo dhibaatooyinka badan ay kala kulmayaan, waxaan aaminsanahay qofkii damiir iyo dhiig leh Inuu dareemi karo, kadibna ka dawoobi karo buufiska wuxuu yahay, oo loo sheegana lacagta uu ku khasaarinayo meelahaas, inuu wadanka intuu tago horumar ka samaysto, ganacsi wax ka samaysto, ama xirfadda uu yaqaano wadanka intuu ku laabto ka shaqaysto.
Daawada, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer inkaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadkana waxaa marti inoogu ah Najmo Maxamed iyo Cali Seraar. Najmo, weligaa buufis kugu dhacday?
Buufis haa, wuu igu dhacay.
Hadduu kugu dhacay, see noqotay? Maxaa la kulantay? Bal wax yar nooga sheekee.
Buufis wuxuu igu dhacay 2007. Heer xataa wuxuu i gaarsiiyey aan secondarygii inaan ka bixi waayo, yani oo aan ma qiyaasi kara sidaan ahaan jir. Cunto ma cuni jirin, dadka ma soo dhex geli jirin. Hooyada xataa waxay gaartay heer ila yaabto. Markaas Hargeysaan joognay, guryihii Soomaaliya ku lehen dhan soo wada xaraashto, oo Itoobiya lii keeno sida ani lii qanciyo markaas, because intaan noqdane waxaa lii malaynayay qof cudur qabo, liima maleynayo, because marka hore qof iska boorinaha sida hal bil u qarqarsanaya.
Si adi lagu wado.
Markii dambe aan sheegay iska oyna, markaa hadal is dhaho maxaa ku helay, dadka dhan cuqdadan ka qaaday, because qof walba waxaan aaminsanahay inuu wax haysto laakiin iga hagaranayo. Aaminsan aabba lama hadlayo, hooyo waxba kuma darsanayo, asxaabtii keligay, iskool ma aadaa inte ma kala yidhaho iskool aad waan xanuunsanayaan dhihi jira. Wallaahi sidaan kuu dhahay waa cudur qofka biniaadanka maskaxda iyo qalbiga ka degayo oo waxba u ogolaanayno.
Markii Addis Ababa lagu keenay oo leenka lagu raadiyay, ma martay leenkii?
Laanka waa maray, waa ku guuleysan waay.
Marka ku guuleyso, see noqotay marka intaas aad jeclid u oynaysay?
Soo kuu sheegay MP. Saa noqda ma qiyaasi karo.
Ugu yaraan dhowr bilaa sariir saarnayd.
No, sariir ma fuulin, laakiin nolosha dhan aan quustaba. Heer xataa waxaas dhaa ma isdishaaba, maxaa ka qabanaysa haddaad Yurub aadeen, maxaa Soomaaliya, Soomaaliyada ogad ma ku noqonaysaa? No. Markaas Ilaah iska tala saartay, laba salaad, laba rakac salaad iska tukaday, kadib niyadeyda waa laga saaray.
Markii hore maxaa kugu dheliyay marka cudurka intaas la eg inuu ku galo?
Ardaydii iskoolka dhanna markaas form four, form three aan ka baxeynay, galaaska keligaa ka soo haray, wixii dhan way wada baxeen.
Waa kulli waa wada tagay.
Kulli way wada tageen, keligaa ka soo haray. Marka aniga waa isku qufulay, waxaan is dhahay dadkaas faacaa way tageen adna.
Okay, hay Cali, adigana weligaa ma kugu dhacay buufiska?
Buufiska ugu dhaca aniga. Igu dhaca wax badan, weliba waa raadiyey, laakiin buufiska wado lagu raadiyo leeyahay. Haddaa ku raadiso waddada xunna, xumaatadiisaa la kulmay. Haddaa ku raadiso waddada fiicanna, waxaa waaye wadadiisa fiicana.
Markuu kugu dhacay sidee noqotay adiga ma?
Yacni hamiyaa galay. Waxaan ku fikiray inaan dhoofo, inaan wax qabsado, inaan mustaqbal samaysto, inaan shaqaysto, inaan wax wadan wax lagu baranayo horumar leh inaan tago. Programkii koowaad taasay ahayd. Marka qofka fikirkiisa haddii uu saa u fikirto maanta ku noqon weysana.
Ma martay marka leenkii aad rabtay inaad martay, ma martay markaas?
Laynka waa maraa.
Aye, ma ku dhacday?
So.
Qofku waxaa la yidhi markii uu maro, uu ku dhaco oo aad buufiska u hayo, haddii la siiyo ambiil ama la yidhahdo waa dhacday, wuxuuse leeyahay hadhowtidii rajo xitaa adduunyo inuu kala laabta laga yaaba. Qofka qaar, dadka qaar waxaa la yidhi codkee lagu waaya xitaa sariirta koraan. Kuwa waxaa la yidhaha muxuu ahaa iisha asoo dhan shog camal qofka ku dhaca. Mid waxaa la yidhaha oohin, waa la aamusu weynaa, asagoo dhan waa iska ooynaya. Marka intaas oo dhan kee ka raacday?
Intaasoo dhan ma wada raacin. Aniga markaan arkay yacni wixii inay Ilaahay uusan ii qorin, ay si qalada wax ku dhaceen, ma taqaannaa, bulshadaan soo dhexgalay, reero sportis ah, banoonigaygaas ka dheelaayay. Marka bulshadaan dhexgalay waa ismaaweeliyey, meesha dhalinyarada u badan tahay, bulshada u badan tahay, waa ismaaweeliyey. Kadibna waa ka fiicnaaday.
Najmo, markuu buufiska uu ku hayey, qof aad taqaanid oo Addis Ababa lagu keenay, waa laga baxaa Addis, qof aad taqaanid marka uu baxo meel kale uu aado, ama isku xaafad ahaydeen ama aad isgaranayseen, sidee noqon jirta marka?
Wax zaaid wax isdhihi jira qofkaas waa ka level hooseysaaba, because qofkii shalay kula joogay haddii maanta wadan kale oo kala soo hadlo, waxaan aaminsanahay inuu iga family fiican yahay, iga level sareeyo, iga heer sareeyo. Waxaa ka ilooba hooyaday markii onlinekan ku guuleysan waayo lacag ay siiso, waxay dhahday wax kale aan kuu qaban kara male hoo tahriib. Waan ooyey, waxaan dhahaa waad dhinaacdeen, aniga ima rabtiin tahriib hadday dhahdeen dhulka mar, laakiin ima gaarsiin heer aan tahriibo, dhulka maro, baddaas aan maro, baddaas weyn maa marayaan dhaha ma u socod iska.
Waad ka xabsatay. Cali, adigana markii aad aragtay qof muxuu ahaa ii sheeg asxaabtaada ah oo aad taqaanid oo isla joogi jirteen oo ama booni isla ciyaartiin ama meel isla fadhiiso isla sheekaysatiin oo baxa oo meel kale kaala soo hadla, adigana aad buufis meesha aad u joogtid, sideen dareenkaagu noqdaa bal?
Laa, dareenkaygu waxbaa dareemaa, yacni markii qofku dhoofo Haddana hamigii shal iyo hayoo kale ay galaya, war hebel barnaamijkaanu ku baxsaano yeel ama sameysaa waxyaaba isku xirxiraysaa. Laakiin niyaddeyda inta badan, anigoo qalbigayga inta badan waa xakameeya, waa ka adkaa, because haddee aan raaco qalbigayga wuxuu ii sheegaya, niyadda aan raaco, dhibaatooyin badan inaan la kulmaa laga yaabaa. Dhibaato ma taqaannaa maskaxda kaaga dhacda, fikir oo 24 hours, ma taqaannaa, dadkii oo aadan bulshadii oo aad wejigii shalay ay kugu yaqaan aadan u yeelan, cuqdad aan naftaada aan ka bixin. Marka intaasoo dhan aan iska ilaaliya ani. Marka qofkaan baxo, maasha Allah aan dhahaa.
Waxaa maxaas dhihi kartaa waa lagu hortegi karaa buufis inuu qofku ku dhaco?
Waxaa looga hortagi karaa in aadan xiriir la sameynin dadka wadanka dibadiisa jiro, because hadda dadka wadanka dibadiisa jiro waxaa lagu leeyahay laamiga aan marayna haddaa aragtid nolosha ku noolna meesha raacan wiisha raacana lagu leeyahay, because Soomaaliya wiish ma laba ogna. Waxaa lagu leeyahay laami jajabana ku socotaa, anaga laami liibara ku soconaa, because waxyaabahaas haddii aad iska dhaaftid.
Waa lagaaga sheekeynaya sheekadii aad ku qaadaysa marka dareenka.
Haa, because sheekadii aad ku qaadayso. Marka haddaaba dadkii dibadda jira xiriir lala sameynin, waan aaminsanahay dadka wadanka inay dib u noqdaan
Soo dadka ka jiri maysid marka dadka soo dadkii ehelkii walaalaha ayaa jira, saaxiibada ayaa jira, familkaaga kalaa jira. Marka dadka ma xiriirkooda kala jaraysaa? Marka waxaa leedahay qofka walaalka ayuu soo wacin iyo kula hadlin.
Aniga maraayi ahaanteeda aniga ma dibad wadanka dibadiisa ka maqan, because waxaan aaminsanahay program aniga iga weyn inuu isaarayo oo i jeclaysiinayo dibad. Aniga dibad waxaan aaminsanahay xorka aan wadankayga ku haysto inaan ku haysanin, because saa hore u sheegtay inaan dalkaaga aan dareen ku joog waay. Marka maamahadaasaan aaminsanahay, marka waxba kuma darsado dadka maqan. Marka dhallinyaradan waxaan leeyahay dadka maqan iyo ma caqliga idinka qaadin.
Ay Cali, adigna maxaa oran kartaa waa lagu hortegi karaa buufiska?
Ma taqaannaa dalkeeni oo nabad noqda, dowlad fiican ay ka dhalato, dadku ma taqaannaa dhalinyarada shaqo loo abuuro, dowlad tayo leh ay imaato meesha. Waa qofka dalkiisa markuu ku laabto wuxuu isagaa ma haminaynba waxyaabaha qaar isagu maanta uu haminayo, isagaa haminayn, because qofka markuu dalkiisii uu ku laabto wuxuu helaa waxbarasho, wuxuu helaa shaqo, wuxuu helaa mustaqbal fiican uu helaa. Markaasna waa qofka bini'aadanka maanta wuxuu u fakaro oo u cararo oo u dhibtoonayana waxa waaye waa inuu helo mustaqbalkii waa adduunyada uu ku noolaan lahaa. Intaas hadduu waayana waxa waaye waa dhib nolosha xataa bini'aadanka cariiri noqonaysa.
Faisal, midaan Cali ka dhex gala, yani wuxuu leeyahay nabad inaan helno, inaan wadankii dowlad aan dhisno. Yani nabadda see lagu helaa horta, see dowlad lagu dhisaa? Dhalinyarada asagaa ka mid ah Nairobi uu ka joogaa wadankii, sidee lagu helaa nabad? Dhalinyarada isma weydiiyaan, waxay ku leeyihiin wadankeena waxaan ku laabanaynaa markii nabad la helo, markii dowlad dhalato.
Yaa dhalinaya
Dadkii laga waxaa la dadkii waxaa la ahaa waxaa waaye dadkii la rabay inay nabadda dhaliyaan, ma ahan dadkii nabadda sugaayeen. Yaa noo soo dhalinaya? Yaa noo soo dhalinaya?
Haya Cali, waad maqlaysaa adinku nabad sugayaal matiin, waa sax. Dhalinyarada adduunka waxaa lagu sheegaa dhalinyaro kasta inay tahay lafdhabarkii ummad kasta markaasi jirta ama dal kaste. Marka adiga haddaa inta ka joogto aad sugaysid nabadii, kii kaloo dhalinyarada nabadii uu sugayo, kan dibadda ku maqan nabadii uu sugayo, yaa waa dadka nabadda keenaya? Marka dhalinyarada nabadda keenaysa oo dalka muxuu ahaa nabadeynaysa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga iyo kuwa aniga ila mid ahoo Nairobi ku nool kaliya maahan, kuwa Yurub iyo America ku nool kaliya maahan. Waxaa ku jira kuwa dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku nool oo dalkii oo weligoodba aanba qurbo arkinba. Marka nabadda sababta lagu dhalin karo waxay tahay nabadda shalaba markaan calanka qaadanaynay, ma taqaannaa, gumaysiba aan la dagaalaynay, dhalinyaro isku tagtay ayaa nabadda keentay. Maanta gumaysi lama dagaalayno oo Talyaani Ingiriis iskama kicinayno, Soomaali dhexdeedii is dagaalaysaa. See nabad ku imaan kartaa marka odaygiyaa horboodaya reer hebel reer hebel?
Hadda waxaa is leedahay adigu nabad ma imaan karto, waddanku waa nabad la'aan, waa in laga sii haajira marka laga sii wada baxaa kan gudaha ku jira xitaa inuu ka soo baxo.
May, taas ma ku talinaayo, taas ma ku talinaayo. Xaqad gudaad siiyo Soomaalida dhammaanteed, Ilaahay qalbiyadooda ha isku furo. Taasaana ku talinaa, Ilaahayna ha ka soo jeediyo.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer kaga yimaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Najmo, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Marka waxaan isii doonaa laba laba daqiiqo qofkiiba. Maxaad ra'yi ahaan jeclaan lahayd inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqdid, khaasatan weliba kuwa buufiska u hayo, adigoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu ku siiyey Somali Channel?
Aad bay u mahadsan tahay fursadan ay siisay Somali Channel, because waa TV-ga kaliya oo isku taagay inuu dhalinyarada wax u qabto, taasna waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay ani dhalinyarada caqligiina kaashada, iska dhaaf in dadka idinka waaweyn waxa idin saarana. Yacni dhalinyarada buufiska kaliya maaha in la mawaaniyo, kuwa wadanka Soomaaliya jooga oo hadda damacsan inay soo baxaan oo u soo qabanqaabsanaan inay Kenya imaadaan ka sii tagaan, Wadamadaas aadaan. Marka waxaan leeyahay lacagaha badda ku gubaysiin, lacagaha aad nimanka shisheeye siinaysiin, waxaa u baahan dadka wadanka nigala nool. Dad badan inay caroodaana laga yaabaa markaan dhaho wadankiina jooga ka shaqaysta, waxay isleeyihin Kenya joogtaa iyada maxay noo waaninaysaa? Marka waxaa leeyahay annagana waa idiin soo soconaa, waa idiin imaanaynaa, idinkana waxaa idin leeyahay nabadda saad ku dhisi lahayd keena, iskana dhaafa buufiskan iyo waxaana sheegaysiin, because waddan shisheeye waxba lagama keenayo. Ninkaas wadankiisa kugu dhisanaya, waa shaqaynaysaa soomahan, xoolaha ka shaqaynaysid wadankiisa unbaa dib ugu hagaajinaysaa. Laakiin haddaa wadankaaga intaa ka shaqaysid, wax yar aruursatid, guri dhisatid, maalinta ugu hore sandaqad dhiso, maalinta dambe sar dhiso, maalinta dambe dabaqa taaganaysa. Haddaa saas aan gacmo wada jir wax ku gooyaan. Haddii aan dhahno Soomaalida keliya Soomaaliya joogto waxaa qabato, kuwa Kenya joogtana ha nastaan, waxaa cadaalad ah kuwa Soomaaliya joogana inta la keeno ee nastaan, kuwaa nastana Soomaaliya la geeyo oo laissoo bedelo, sida kuwa nabadda ay u dhadhamiyaan, kuwaasna xabadda u soo dhadhamiyaan, kadib la dareemo nabadda waxay tahay. Marka waxaan leeyahay buufis ha la iska dhaafo, waxba lagama faa'iidayo, dhib mooye dhaaf ma, dhib mooye dhaaf ma laha.
Aad baa mahadsantahay. Haye Cali, ugu dambeynta maxaa jeclaan lahayd adoo ka faa'iidaysanaysa fursaddan uu ku siiyey Somali Channel inaa ugu baaqday dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan weliba kuwa buufiska hayo?
Kuwa buufiska hayo waxaan leeyahay Ilaahay ka soo hanuuniyo buufiska iyo maskaxda iyo cudurka ka galay. Midda labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda buufiska hayo hadda baxaa iskale, kuwa ku horreeyay way jecel yihiin maanta inay ku soo laabtaan dalkii. Waxbay barteen, way shaqaysteen, waxay rabaan waxbarashada ay wax barteen inay dalkoodii iyo dadkoodii inay uga faa'iideeyaan. Marka Ilaahay nabad hana siiyo, dalkana waa jecelnahay inaan ku laabanno.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer idinkaga yimaado stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadkan ayaa waxaana nagala qayb galay barnaamijkeena dhalinyarada ee Najmo Maxamed iyo Cali Seeraar. Waa anigoo ah Faysal Casiir Maxamed iyo labada kaamirmaan Cabdiraxiin Darbo iyo Ibraahim oo idinkaga tegan intaa barnaamijka barnaamijnimada ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.